Ugu dambayn, dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi Maraykanka ayaa sheegtay. Weliba Maraykanku intaa keliya kuma ekayna, waxa ay sheegeen inuu argagixisada ka mid ahaa, ururka Daacish, Shabaab, isla markaana uu u kala gudbin jiray hubka iyo dhaqaalaha. Waxay kaloo ay sheegeen in dilka Caaqil Cumar Cabdulaahi Xasan Sheekh Maxamuud uu garab ku siiyey. Warsangeliyow, waxaa la yidhi doqontu 12 indhood bay leedahay, 11 walaalkeeday isaga eegtaa, midna cadowgeeday isaga eegtaa. Aaway kuwii lahaa Majeerteenaa dilay, Siciidaniyaa dilay? Aaway xildhibaanadii Laascanood ka soo hadlayay? Xuquuqda Caaqil Cumar Cabdulaahi baan halkan u fadhinaa, Xasan Sheekh Maxamuud ka doonta. Sababta ay caaqiladii Warsangeli, suldaankii guud, xubnihii isimada dhaqanka Harti ay uga ta'siyey waayeen, horaan idinkugu sheegay. Wixii qarsoonaa oon hadda ka hor halkan ka sheegay ayaa maanta soo baxay. Anigu halkan baan waxaan ka idhi Caaqil Cumar Cabdulaahi argagixisada ayuu ka tirsanaa, waana sababta bannaanka laysku keeni leeyahay oo ay dadku gadaal uga durqeen. Waxaa loo adeegsaday Imaaraat, hantida taalla iyo khayraadka gobolka Sanaag buu diiday, Dani baa qaarijiyey. Wixii oo dhan maanta way soo dhammaadeen. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog iyo faahfaahin sheegashadii Maraykanka, qoladii cudurka Majeerteen iyo cudurka Dani qabay oo afkii juqda uu gabay. Waxaan kaloon bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa sida ay dowladda dhexe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu Maraykanka ula wadaagay inuu argagixiye ahaa Caaqil Cumar Cabdulaahi. Iyadana si gaar ah ayaan u iftiimi doonaa. Aaway dibadbaxyadii socday maalmihii lasoo dhaafay oo calanka Puntland lagu gubayay? Warsangeliyow, waan idiin sheegayoo doqontu 12 indhooday leedahay, 11 walaalkeeday ku eegtaa, midna cadowgay isaga eegtaa. Cadowgiinu Siciid Cabdulaahi Deni ma aha, cadowgiinu Puntland ma aha. Maanta waad u wada jeednaa halka uu cadowga inaga jiro. Waa yaabanaa, ummaddaydana waan u sheegay igu xiran, war dowladda dhexe oo ka aamusan arrin lagu eedaynayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maskaxdeydii geli weyday. Waana idiin sheegay, hadday dowladdu aynan arrintan wax ka ogeyn, wasiir fiqiyaa hadli lahaa, dowladdoo dhanaa hadli lahayd, waxayna ka faa'iidaysan lahaayeen qoladii waday qalqalgelinta amniga gobolka Sanaag. Halkaasna waxay ka shidi lahaayeen durbaankoodii Dani nacaybka iyo Puntland nacaybka ahayd. Laakiin waad aragteen, suldaanka muxuu uga tacsiyey waaye? Suldaan Siciid muxuu uga tacsiyey waaye? Ee suldaanka qof argagixiye ah ma ka tacsiyin karaa? Boqor Burhaan muxuu uga hadli waayey? Isimada Majeerteen ma argagixiyey maanta ka hadli karaan? Isimadii Dhulbahante ma argagixiyey ka hadli karaan? Ma aragteen cadowgiinu intuu idiin jiro? Ma aragteen halka uu cadowgiina idiin jiro? Nabadoon ma ahayn, mas ayuu ahaa Puntland ku dhex nool. Muddo ayuu isqarinayey, muddo ayuu isqarinayey, wuxuuna islahaa laguma ogaan karo. Sirdoonka Maraykanka waxay ku guulaysteen riboodka inay helaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka markhaati kacay sida ku cad warbixinta soo baxday. Waa soo dhaweynayaa in dhimashadiisu ay jiho yeelato, maxaa yeelay meesha waxaa ka baxaya war xumatashiilkii, been abuurkii la waday, meesha way ka baxaysaa. Markii hore ayaad isweydii weydeen khilaaf u dhexeeya ama nacayb Siciid Deni iyo Caaqil Cumar Cabdulaahi oo argagixiye ahaa hadduuba jiri lahaa, saddex gantaa laguma ridi lahayn ee si kale ayaa loo qaariji lahaa. Laakiin waay saddex gantaa loogu dhuftay? Maanta gabalkoodii baa dhacay kuwii waday warxumo tashiilka, been abuurka. Aniguna waan idiin sheegay oo waan idiin ballan qaaday Puntland inaan garab taaganahay, weligay aan garab taagnaan doono, isla markaana aanan aqbali doonin waxii wax u dhimaya. Maantana waad ujeedaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. 13-kii bishan aynu ku jirno 2025, saddex gantaal ayaa lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi oo dhaqanka beesha Warsangeli ka mid ahaa. Caaqilku muddo dheer ayuu ka tirsanaa kooxda argagixisada Daacish iyo Shabaab. Baaritaan dheerna waa lagu waday. Wuxuu isku qari jiray hoggaanka dhaqanka, lama fahmi jirin. Wax badan ayuuna bulshada Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba u qarsoonaa. Markii dambe xaaladiisu bannaankay timid. Warbixin ku saabsan oo weliba Maraykanku ay caddeeyeen ayaan goordhow gudageli doonaa, balse aan ku hormaro sida wax loo dhigayey iyo sida ay wax u dhaceen. Marka koowaad horta waa Ilaahay mahadii. Dad baa waxay garaacayeen durbaan kala geynta shacabka Puntland, maanta waa ka adkaanay. Dad baa garaacaya durbaanka dad walaalo ah oo aan waxba u dhexayn inay madaxa isku geliyaan, maantana waan ku guulaysanay. Ilaahay baa mahadda iskale. Majeerteen iyo Warsangeli way wada dhasheen, waa isku siyaasad. Warsangeli waa Puntland, Majeerteen waa Puntland, waa shacab walaalo ah. Dadka durbaankoodii garaacayay ee maalmahan ka gadayay bulshada nacayb aan waxba ka jirin, maanta kiiskoodii waa soo xirmay. Taasi waa muhiim. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in aan baro kuwii waday maalmihii lasoo dhaafay durbaankii fashilmay. Maanta kadib yaynan idin qaldin kuwii beenta idin sheegay. Waxay idin yidhaahdeen Imaaraad ayaa dilay, wuxuu diiday macdinta taalla gobolka Sanaag, gantaal baa lagu dhuftay, Warsangeli baa la tijaabinayaa, Warsangeli baa xaniyahoodii lagu ciyaarayaa, Warsangeli baa dhaqankoodii la dilay, Warsangeliyo kaca iska dhiciya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ama beesha Majeerteen. Dadkaasi qaar baa isqarinayay oon anigu saddex jeer ummadda u sheegay. Dadkaasi daaha ka gadaal ayay ka hagayeen. Waa dad siyaasadda ku jira oo nacayb Majeerteen qaba, oo nacayb Dani qaba, oo nacayb Puntland qaba. Dadkaasi anigu laba dignin baan halkan uga diray. Waxaan idhi: "Warheedhe, adiga isqarinayow, berri markuu warka Maraykanku uu soo baxo ha dhuumanin oo ha cararin." Waan ogaa maalintay hawshu bilaabatay, xogogaal baan ahaa. Maraykanka dhawaaqiisana horay saddex jeer baan u iftiimiyey, idiin sheegay in dilkan unan Imaaraad ka dambayn. Odaganna wuxuu fashilmay oo baaritaankii ugu dambeeyey uu kusoo dhammaaday kulan dhowaan ay wada qaateen oo Boosaaso ku tegay ayaa dukumentigiisii ugu dambeeye la helay. Puntlandna shaqa kuma lahayn. Waxaa ka wada shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka, ayaga ayaana ku caddeeyey warbixintii ay soo saareen. Intaa kadib marka durbaankii waa fashilmay, waan u jeednaa. Ninkaana dabagal dheer ayaa lagu hayay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Allah xifdiye, afar jeer ilaa iyo shan jeer ayuu sheegay inay jiraan dad ganacsato ah oo dhaqana oo liiskooda la hayo. Rag fara badan oo dhaqana oo ganacsato ah ayaa ku jira faylalka qaar, Maraykankayna ka diwaan gashan yihiin. Hadhow haddaad maqashaan oda dhaqameed kalaa lala kacay, haddan kusii sheegaya, waa lagu raad joogaa, waa diwaan gashan yihiin. Lagu dhaafi maayo sidan. Sida caaqilka loo dabagalay ayaa loogu daba jiraa. Markay soo dhammaatana goob walbay joogaan ayaa hawsha laga cabi doonaa. Annaga ma aha, waa dowladda Maraykanka. Midna waan idinkaga jaahil bixinaya: gantaal aynan dowladda dhexe ogeyn cidna laguma rido. Dowladdu si kastay u taageer tahay, sharciyadda dowladda ayaa ka weyn. Meeshaasi ma maamushaa mase ma maamusho? Xasan Sheekh Puntland ma maamulo, laakiin sharciyadda mandate-ka uu wato ayaa qasab ah in lagala tashado geyiga Soomaaliya. Duqayn Somaliland lagama geysan karo ogolaashada dowladda dhexe oo aan meesha ku jirin. Micnaheedu maaha Xasan Sheekh inuu Somaliland xukumo. Duqayn lagama geysan karo Puntland haddaanan dowladda dhexe ogolaasho laga hayn. Micnaheedu maaha inuu Xasan Sheekh amarkiisa Puntland ay ka shaqaynayso, laakiin sharciyadda la ixtiraamaya, sharciyadda ayaa la ixtiraamaya. Madaxweynuhu hadduusan Wardhiigley dhaafi karin, waa degmo ka mida gobolka Banaadir, ixtiraamka beesha caalamka waa meeshiisa, xuquuquu leeyahay, mas-uuliyadda dalkana isaga maamula. Waxaa laga yaabaa xataa inuusan hal degmo dhaafi karin. Marka horta ogaada, amar aan dowladda dhexe ka soo bixin horta gantaal laguma fuliyo.
Maxaa kalifa marka? Maxaa nolol loogu qaba waayey? Maxaa si kale loogu dili waayey? Maxaa kalifa saddex gantaal in lagu dhufto? Anaa kuu sheegay, cidda ay Maraykanku maagaan siday doonaan inay u dilaan. Waxaa laga yaabaa inay cirbad kugu dilaan adigoo xanuunsanna isbitaal kaaga faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa inay sun kugu dilaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay gantaal kugu dilaan. Go'aankaas Maraykanka iskale, wax lagala tashanayo qofka iyo Soomaali ma jirto. Liiska waa la soo gudbinayaa, dowladda dhexe ayaa lala wadaagayaa. Baaritaankaasi dowladda dhexe marka loo gudbiyo, dowladda confirm ay saaraysaa: ninkaa waa argagixiye, hawshaas hala cabo. Kadib waxaa dhici karta in maamulka meesha ka jira loo sheego. Mararka qaarna waxaaba dhacdaba in aan lagala tashan. Sharciyadda waxa lagu fuli karo waxaa iskale dowladda dhexe. Sidaa darteed horta ogaada meeshay bahashu ka bilaabato kana dhammaato. Jaahilnimada joojiya. Dani baa fuliyey, Dani baa amray, wax ka jira male. Qofku waa laga yaabaa meel dagaal ka dhacay madfac habaaw ah inuu ku dhaco, iska caadi, iyadoo lala dagaalamayo buuraha, dagaal argagixiso socdo oo Daacish lala dagaalamayo, gantaaladii buuraha ku dhacay wax ka soo fanaynay inay kusoo gaaraan waa macquul. Iyadoo la bartilmaameedsanayo Shabaab ama Alqaacidada qaybahooda kala duwan sida Daacish oo kale, haddii meeshaasi ay dhibaata kugu soo gaarto waa gooni. Laakiin bartilmaameedka bal ku xisaabtama, inta aan la dilin Caaqil Cumar Cabdulaahi, halka uu joogay Ceelbuh waa la daba joogay. 4 habeen ayay diyaaraddu dul meereysanaysay. Waa lagu tooga karay halkiisa, waa lagu qarxi karay halkiisa, gantaal waa lagu dhufa karay halkiisa, laakiin yaa loo turayay? Shacabka halkaasi degan. Waa la sugay, bannaanka u baxay, waa tii la dhalaaliyey. Maalmahan marka durbaan baa socday, durbaankii waa beenoobay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegatay. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo xildhibaanadii Warsangeli ee Laascaanood ka soo hadlay. Waxaad sheegteen in aad xaqa Caaqil Cumar Cabdulaahi aad raadinaysaan. Anoo og sababtaad hadalkaasi u tiraahdeen inay tahay Siciidani nacayb, laakiin waa idinkaga fadhinaa. Maanta haddaad wax baaraysaan, caaqilku argagixiyuu noqday, Xasan Sheekh Maxamuud aanan amray, ma awoodaan inaa Xasan Sheekh Maxamuud wax ka weydiisaan? Maya. Horaan idinkugu idhi, Warsangeliyow, doqontu 12 indhooday leedahay, 11 walaalkeeday ku aragtaa, midna cadowgeeday ku aragtaa. 11-ka indho oo aad Majeerteen ku aragteen, 11-ka indhood oo aad Siciidani ku aragteen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku arki kartaan? Car inta soo istaagtaan, shir jaraa'id inta qabataan, madaxweynuhu waa inuu deg deg noogu faahfaahiyaa, naloo soo gudbiyaa caddayntiisa inuu argagixiyo ahaa, ma dhihi kartaan? Laakiin hadduu Dani ku caddaa lahaa maanta, ka warramo, oo ay Maraykanku dhihi lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni ayaa nala ogaa, intaad shir jaraa'id qabataan ayaad dhihi lahaydeen madaxweyne Dani waa inuu arrintaasi caddayn ka keenaa. Doqontu 12 indhooday leedahay, 11 walaalkeeday ku aragtaa, midna cadowgeeday ku aragtaa. Waxaa ii soo haray laba arrimoodna inaad fahamtaan aan doonaya. Waa ka soo hadlay intaynu Maraykanku uusan soo hadlin ayaan ka soo hadlay. Waxaan ku idhi caaqiladii ileen dhaqan ugaasyo, suldaano, garaado ayay Hartigu leeyahay. Waxaan kugu idhi, war Hartigii Warsangeli dhaqankoodii maxay uga aamuseen? Waa kuu sii wado. Waxaan kugu idhi, isimadii dhaqanka Majeerteen maxay uga aamuseen? Mar kalean kugu idhi, garaadadii Dhulbahanta maxay uga aamuseen? Dhinaca kalean kaa tuso, waxaan kugu idhi, siyaasiyiinta waaweyn sida wasiirkii qorshaynta, musharaxii u tartamayay xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Jamaal Maxamed Xasan, muxuu uga aamusay? Wasiir Geesood oo Warsangeliya muxuu uga aamusay? Waxaasoo dhan markaan ku tusayay maxaan ula jeeday? Gebigood way ogaayeen arrintan, waa la wada ogaa. 24 saacana ila soo xiriirayeen, anaa 24 saac ay ii sheegayeen. Waana sheegay oo Maraykanaa dilay markaan ku lahaa, Maraykan go'aankiisoona soo bixin ayaan anigu halkan ka sheegay. Waxaa soo caddaatay halka ay jihada inaga jirto. Horta Ilaahay uga toobad keena dulmigii walaalihiin aad ka gasheenna, raaligelin ka bixiya. Ma jeerteen cadowga Warsangeli ma aha, dadka wada dhashay. Yaanan dhaawac iyo dhibaato aynan idin gaarsiin xulifada Xasan Sheekh Maxamuud oo dulmi halkaa ku jooga.
Hartigu waa mid, laakiin maalintaad tidhaahdeen Garaad Jaamac Garaad Cali Allaha xifdiye dhegaysan mayno, loona joojin maayo, Suldaan Siciidna aad tidhaahdeen loo joojin maayo, horta maalintaasaad xadka ka baxdeen. Maantana waxaad gaarteen heer calanka sharafta leh ee dhulka udgoonka Puntland inaad gubtaan. Maanta fursadaad haysataan. Haddaad caaqilka su'aalo ka rabtaanna, Madaxweyne Dani shaqo kuma lahane, Xasan Sheekh Maxamuud weydiiya. Haddaad ku kalsoonayn caddayntii lagu dilay, Maraykankuna uu ku baabi'iyey, Madaxweyne Xasan Sheekhaa saxiixay, madaxweynaha wax ka weydiiyey. Waana nasiib wanaag in maanta aan kala barannay cadowga Puntland meeshuu naga xigo, inaynu maanta kala ogaanay halka ay jihadu nooga aadanayd, ciddii aan eedda beenta u haysanay iyo dulqaadka Puntland. Ma ogaateen horta hooyada federaalka Soomaaliya wax badan ayaa la gardaraystay. Anigu Puntland kama soo jeedo, ha ii malayn nin qabiilkiisa difaacanaya, maya. Puntland waa hooyo, hooyana way dulqaad badan tahay, waana sababta loogu tumanayo hooyaduna ay u dulqaadanayso. Dad baa daaha ka gadaalka hagayay wixii ka socday Sanaag tuulooyin ka mid a. Waana ogaaday Warsangeligu waa dad aada u aqli badan, inta yaree laga aqli badiyana waa u cimaamadaynaa. Oo maanta Warsangeli hoggaankiisa, dhaqankiisa iyo albaabkiisa ma matalaan kuwii hadlayey. Waa Ilaahay mahadi. Maanta marka jihadu meeshay naga xigto waan aragnay, maanta halka uu jiro waynu aragnay. Qofka maanta diidan jiritaanka Puntland, ka soo horjeeda dilka iyo qorshahaba maleegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas. Waxaan idinka rabaa marka, haddaad dhaqan ahayd oo aad hadashay oo aad Dani wax ka sheegtay, hadda oday waxaa jira aan halkan ka gudbiyey shalay, halkan aan ka soo daayay, wuxuu lahaa Dani baa dilay. Odagaa berri haddii lasoo qabto la weydiiye ka war, ileen Dani maba dilin ba hadda mujeedaan. Qaar kalaa waxay lahaayeen Imaaraadka uu amray, markaasuu yidhi hala dilo Caaqil Cumar, ka yeeli mayno. Imaaraad xataa ma dilin. Markaan idin lahaa war fudaydka joojiye, waa ka horgallada marka qorshahan ka dambeeyey. Waxaan leeyahay fashil baa idinku dhacay. Bulshada Puntlandna mar kale waxaan leeyahay, aniga Cabdullaahi Balwaana jiritaanka Puntland ayaan garab iyo gaashaanba u ahay, waa ka adagahay, waana ka adkaan doonaa qolada isku bahaysanaysa nacaybka Puntland. Adiga mid baan kaa codsanaya, isoo garab istaag, muuqaalkana like ii saar, kusoo bir channelka Aftahan Production, sii share garee muuqaalka. Aad baad u mahadsan tahay. Wixii talo iyo tusaale iyo fakarkaagana insha Allah iigu soo gudbi WhatsApp numberka hoos ku qoran. Fariinaad iisoo qoraysaa, cod waad iisoo duubaysaa, kadib ayaa liisoo gudbi doonaa, waana kula soo xiriiraya insha Allah. WhatsApp numberka hoosteeda aad ka aragto ayaad iigu soo hagaajin kartaa. Taladaada, fikirkaaga, tusaalahaaga intaba waan soo dhaweynaya, halkaa iigu soo hagaaji. Nabadgelyo.